Qaar ka mid ah ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran ee laga saaray liiska ardayda ka qaybgalaysa tartanka loo gelayay shaqooyinka shirkadda laga leeyahay Singapore ayaa sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya in imtixaanaadkaasi ay ka qayb galeen dad aan ka tirsanayn ardayda barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarka loogu soo xidhay deegaanka Dararweyne, kuwaas oo ballanqaadka xukuumaddu ahaa inay iyagu shaqooyinkaasi buuxiyaan.
Suuqasaynu sheegnay dee waa isagu ahaa, isagu baana imtixaanka naga qaadaya annaga, dadkana halkaan geeyo imtixaanka ka qaaday. Waa talabaade, wuxuu nagu eedeeyey waad nijaasaysan shaqo qaran. Nimankan waa nijaas buuri, waxay nijaasayeen shaqo qaran. Horta nijaas waxaa la yidhahda waa la yaqaanaa, nijaasi waa tasuuliyaasha buuxisay. Annaguna nijaas ma nihin, shaqo qaranna wax nijaasowda ma aha. Halkan ku nijaas aanu ku halkan annagu nijaas aan ku ahayna inuu isagu caddeeyo ayaanu uga fadhinaa.
Guddoomiyaha Shaqo Qaran ku eedeeyeen inuu wax ka ogaa in liiska imtixaanaadka lagu soo daro dad aan ahayn kuwii barnaamijka Shaqo Qaran ee kasoo qayb galay, iyagoo sheegay inay xukuumaddu isbarbar wadeen laba imtixaanaad oo markii ardayda Shaqo Qaran imtixaanaadka laga qaadayay Jaamacadda Hargeysa uu barbar socday imtixaan kale oo lagu qaadayay hoteelka Garaan Xaddi ee magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in imtixaanaadkaasi laga reebay, iyagoo muddo xarunta carbiska ee Shaqo Qaran ee Dararweyne ugu sugnaa sidii ay dalkooga wax ugu qaban lahaayeen, laakiin abaalkoodii ay xukuumaddu ka dhigtay in barnaamijka Shaqo Qaran laga eriyo.
Magacaygu yahay Cabdirasaaq Kayd Cali. Aad baan u salaamayaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka hadli anoo ka mid ah afartii arday laga eriyey shaqo qaran uu sheegay muwaadinku yidhi waan ka saaray. Waxaan maanta ka hadli lahaa barnaamijka uu nagu eedeeyey, uu yidhi waa been abuur. Waanu haynaa caddaynteedii, waana shay cad, waanu soo bandhigaynaa, garnaqsi baananu diyaar u nahay. Annaga waxaan caddaynin naga reeban.
Agaasimuhu markuu arrinkaa nagula dhaqaaqay muu noo sheegin markaanu tababarka ku jirnay sharci u yaala shaqo qaran oo yidhaahd sharciyada iyo intaasoo qodobbaa raacaysaano kaasaa raacaysaan nalama odhan. Maalintii dhaweydna warqad buu soo dhigay, wuxuu yidhi waxay ku xadgudbeen sharcigii shaqo qaran. Agaasi waxaan ku leenahay haddaad hore noogu sheegi lahayd dee sharci yaala qof kastaaba dee dad anagu sharciga u hanuunsan baanu nahay. Run ahaantii anigu markaan Somaliland ahaantayda iyo qarannimadayda aan xataa saan u ixtiraamayaan u jecelahay, xataa kumaan biirin anigu wasaarada ciidanka qaranka Somaliland baan ku biiray maalintii optionka labada option ee la siinayay.
Anigoo xaasle ayaan xaaskaygii ugaga tegay cidlo oon Ilaahay dartii uga tegay. Cidaan uga tegay miyay jirin, waxaan uga tegayna muu jirin, qarash shaqada qaranka ayaan uga tegay. Maanta wixii aanu aragnay ee aanu indhahayga ku soo aragnay in la yidhaahdo qarankaad ku xadgudubteen ama nijaasna lagu tilmaamaa, annagu qalad baanu u aragnaa, waana ilaaq, waana gef, waana caycad weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu ka codsanaynaa, oonu mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa, meel aanaan rabin yaana lagu qasbin, oona lagu qasbin meel aanaan rabin.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.